Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanu idinka guddoonnay, waanan la wareegnay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa qalab caafimaad ee kala wareegay ururka Bisha Cas. Munaasabad kooban oo loo qabtay ee wareejinta agabkaasi caafimaad ayaa waxaa ugu horeyn hadal ka jeediyey guddoomiyaha ururka Bisha Cas, Axmed Cabdi Bakaal. Wuxuu ka waramay qeybaha uu ka kooban yahay qalabkan caafimaad ee ay ku wareejinayaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, oo ah qalab lagaga hortegayo xanuunka COVID-19.
Halkan waxaa yaalla deeq ururka Bisha Cas loo keenay oo hay-adaha Laanqeyrta Casi ay keeneen oo ah loogu talagalay COVIDka, COVID-19. Deeqdaasi runtii oonu badankeegii qaybinay, aanu kuu sheegi doono meelihii aanu kala geynay iyo ciddii aanu siinayba. Baaqigii ka hadhay ayaanu doonaynaa inaanu halkan ku wareejino wasaaradda caafimaadka. Ti oo dee gobollada aanu qaybinay, MCH-da aanu qaybinay ay yihiin kuwii wasaaradda caafimaadka ee annagu aanu hawsha ka wadnay ee dowladdu iska lahayd ayaanu u qaybinay. Laakiin adiga hadda waxaanu kugu wareejinaynaa 45,000 oo face maskisa balaan xidhannahay iyo 20,000 oo examination gloves ah. Waxa weeyaan waa gloves, examination gloves oo 20,000 ah. Intaas ayaanu kugu wareejinaynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey kana guddoomiyey qalabkaasi caafimaad ee lagu wareejinayay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Mudane Maxamed Cabdi Xergeeye. Wuxuu ururka Bisha Cas uga mahadnaqay deeqdan caafimaad ee ay kusoo wareejiyeen, isagoo bulshadana ka wacyigeliyey khatarta uu leeyahay xanuunka COVID-19 oo wakhtigani adduunyada kusoo labakacleeyey.
Hay-adda Bisha Cas oo wada shaqayn ay leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, runtiina ay ka wada shaqeeyaan adeegyada caafimaadka ee dalka meelo badan oo ka mid ah, inaannu kala wareegno 45,000 oo face mask iyo 20,000 oo hand gloves ah ama examination gloves ah. Gloveska iyo face maskaba waxa ay wax weyn ka tarayaan ka hortagga xanuunkan ama caabuqan coronaviruska ee iminka waddankeenna iyo waddamada kale dunidaba ka jira. Waxa aana iyadana mahad weyn ah inaadeen xarumaha kale ee caafimaadka ee wasaaradda hoostaga iyagana aad gaadhsiiseen agab intan ka badan. Iyagana waxaan kula dardaarmaynaa inay si wanaagsan u isticmaalaan. Kuwanna waxaanu u qaybin doonaa meelaha dhiman ee kale ee dalka ee looga baahan yahay face maskyadan iyo gloveskan. Run ahaantii hay-adda Bisha Cas aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa deeqdaasi. Waxaa kaloon uga mahad celinaynaa xarumaha ay nagala shaqayso ee caafimaadka ay gacanta ku hayso, oo run ahaantii xarumo si fiican u shaqeeya ah inta ogaalkeeya. Xanuunkani run ahaantii in muddo aba waa uu inala joogay, waa uu yaraaday markii hore, iminka laakiin waxoogaa xilliga qaboobaha wax yar baad moodaa inuu kor u kac yar yimid. Laakiin saasoo tahay, alxamdulilah, aad baynu u wanaagsannahay. Waxaase muhiima inaynaan isdhigan oo aynu wadno wacyigelintii iyo dariiqyadii aasaasiga ahaa aynu kula dagaalamaynay ee ay ugu horreeyeen siyaalaha looga hortegi kara xanuunkan, waayo xanuunada fayrasku ka hortagunbuu leeyahay, daaweyntu macno badan ma laha. Marka waxa aan jecel lahay inaan la wadaagno bulshada inay weli ay digtoonaadaan, inkasta oo aynu gacanta ku hayno, alxamdulilah, uu Ilaahay inoo sakhiray xanuunkan oo ay dhibaatadiisu aad inoogu yar tahay. Haddana waxaan jecel lahay inay dadku digtoonaadaan oo ay sifayaashii aynu muddada badan la wadaagi jirnay xanuunka laga hortegi jiray ay weli sii joogteeyaan oy hayaan.